Iyo qurba joog waa idin salaamayaa. Intiina xalaasha salaanta islaamka idinku salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Jimco wanaagsan baa idin leeyahay dhammaantiin. Jimca mubaarak. Ilaahay bisha Ramadaan ee nabadgelyaha inagu wada gaadhsiiyo intayna wada joogta iyo intayna dhegaysan doontaba. Ramadaankana Ilaahay nabadgelyaha inoogu dhammeeya dhammaantiin. Bishii barakaysneed ayaa fooda inagu soo leh. Iswada cafiyana, in la iswada cafiyana waa waajib, ood kulligii iswada cafidaan. Sadaqada inaad bixisaanna waa waajib. Halkan waxaan marka u horeysa uga hambalyaynayaa dhalinyarta Soomaaliyeed ee reer Dulmidiid ee u qabtay maanta shirka u qabanaya gobolkaasi City Minneapolis ee Jigjiga Mall, qaadhaanka ugu ururinaya gobolkaasi City. Waxaan leenahay reer Dulmidiidow, waad mahadsantihiin baan leenahay inaad isxilqaanteen. Hoolkii Khadar Jigree weynaa free laydinka dhigay oo bilaakiro aad ku urursantihiin, qaadhaana aad u ururaysaan. Waad mahadsantihiin baan leenahay reer Dulmidiidow iyo inta Soomaaliyeed ee kale ee kasoo qayb gashaba. Waxaan leenahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Abaabulayaasha shirkaasna waxaa ka mid ah Suldaan Maxamed Bede, gudoomiye ku-xigeenkii Dulmidiid, Khadar Jigre iyo saraakiishii Dulmidiid dhammaantood aad garanaysaan. Waa waajib baan leenahay aad samayseen, waana gobonnimo aad samayseen baan leenahay inaad gobolka City u qabataan maanta shir qaadhaan loogu ururinayo. Waa waajib baan leenahay, waana waajib ay idinku leeyihin, waana xaq baan leenahay. Waxaan leenahay dhalinyarta reer Dulmidiid ee Maraykanka degan, khaasatan Minneapolis, maanta la wada dhalashadu maanta weeyaan. Maanta wada dhalashadu reer Dulmidiidow maanta weeyaan. Inaad wiilasha Soomaaliyeed iyo gobol Soomaaliyeed oo dhibaataysan lacag maanta u ururinaysaan oo aad ku hadlayn weydeen dowladda Soomaaliya State oo beesha Ciise ku hadlayn weydeen, waajib aad gudateen weeyaan, waana waajib cala diini weeyaan. Ajar baa ku jirta, walaaltini baa ku jira, wanaag baa ku jira. Beelaha kale ee Soomaaliyeed ee degan Minneapolis, ummadda Soomaaliyeed ee deganna waxaan leenahay meel kastoy ka yimaadaan ee qabiil kastoo yihiin, ha laga qayb galo xafladdaa loogu ururinayo gobolka City, dhaqaalaha loogu ururinayo Jigjiga Mall. Meesha waxaa la dhahaa Jigjiga Mall, waa meeshii Khadar Jigre, meeradihii Khadar Jigre weynaa Minneapolis ku helay weyn. Beelaha Soomaaliyeed oo markaynu dagaalamayno dhaqaalaynu ururnaa, xabad baynu isu iibsanaa, laakiin markay wanaagga tahay in laydin helaa loo baahan yahay. Sidaa dhalinyarta reer Dulmidiid ay isu abaabuleen ama beesha Jidwaaq isu abaabuleen ay ugu gurmanayaan nimankaa walaalahooda ugu gurmanayaan. Ya way iska dhigeen dhalinyarta Jidwaaq inay yidhahdaan ago dadkii dhintay waxaa loo qabto. Wallahi been ma idiin sheegayo. Dhimashada dhimatay beesha Jidwaaqna 180 bay maraysaa. Ogaada baan sheegaa, 180. Tuulo kasta iyo magaalo kastoo beesha Jidwaaq leedana waa laga ooyayaa. Been ma idiin sheegayo. Guri kastoo maanta Jidwaaq uu leeyahayna waa laga ooyaya. Haddana waxay idhahdeen ha la hormariyo kuwaas. Ya ogaada, waa gobonimo. Markaa beelaha Soomaaliyeed ee Minneapolis degan ee ummadda Soomaaliyeedna waxaa leenahay qabiil kastoo yihiin, ururka Dulmidiid tallaabada uu qaatay la qaata, ama Jidwaaq noocaa doontaan u macnaysta, Dulmidiid tallaabada uu qaatay qaata, inaad qaadataan isku daya. Dhimashada dadka dhintayna way badan yihiin, laakiin reer kasta isagunbaa Soomaaliya isog. Reer kasta oo Soomaalihii iyo qabiil kasta oo Soomaalihii way isog yihiin. Kolley laba beelood iyaga bannaankaa la keenay, bannaankay taallaa. Beesha reer Cabdille iyo Jidwaaq intooda waa la garanaya inta yihiin. Labada reer ee ugu tirada badan dhimashaduna labada weeyaan. Dhimasho marka Soomaali la yidhaha isku wada dar, labada reer ee ugu dhimasho batay labada weeyaan, waa beesha Jidwaaq iyo beesha Ciise, beesha aan idhaahdo reer Cabdille idhaahdo. Ciise dee iyagu meeshay degayn oo 30 sanay dhibanaya, iyaga cidi garan mayso. Iyaga dee shacab ahaan baa loo leynayaaba. Iyaga shacab ahaan baa loo dhimanaya. Ciise ma odhan karayna intaasaa dhintay, because 3 sano 4 sano waxaan socdaa in ka badan buu socdaa. Iyaga ma odhan karayna markaa intaasaa Ciise ka dhimatay, ma odhan karayna, because tuulo kastoo lasoo galo 30 40 baa ku dhimanaya. Ya ururka Dulmidiidna waxaan leenahay gobonnimada waa laydinku ogaa, gob gob dhashay baa tihiin. Beelaha Soomaaliyeed kulligiin wada gob baa tihiin. Gurmadka Jigjiga Mall ee Minneapolis loogu qabanaya maanta iyo berri wiigan soconaya, waana free. Hotelkii free baa looga dhigay qaadhaanka lagu ururinayay. Dhulkii la kareynaya, meel la kareynaya ma jirto. Marka ha laga qayb qaato. Bal kuway naga dhintay waa dhinteen, inta gobolka City ku nool ha loo gurmado. Inta bal City ku nool intii dhimatay way dhinteen oo Allah u naxariiso, carruurtoodana waxaa reeraha qaybsanaya si un baa la yeelayaa. Laakiin bal inta gobolka City ku barakacday ee maanta bannaanka jiiftay guryahoodii la gubay, magaalooyin badan baanu garanaa, ilaa toddoba magaalo la gubaan garanaa, gebigoodii la gubay. Ya toddoba magaalo dadkoodii guryahoodii la gubay. Saarayso dhow waraa sheergaree sheergaree. Toddoba magaalo oo dadkoodii la gubay baanu garanaynaa oo dadkoodii barakaceen oo wixii carari karayay mooye daraad le meesha shalay mooye daraad. Magaalooyin waxaa jira inta lasoo galay wixii xoog lahaa inuu ka cararay.
Wixii carari karayay xoog lahaa keliya ka cararay, wixii tamarta badnaaya dumarkii iyo waayeelkiina lagu dhex gowracay, caadi loo bireeyey. Anu been ma idiin sheegayo. Marka beesha Ciise meesha way ku baaba'day, baabaana weligeedba way ku jirtay. Qofkii Soomaalinima ku jirtana waa la arkayaa, qofkii dee walaaltinima ku jirtana waa la arkayaa. Taa inaad ogaataan waa waajib. Ciise isagu meesha uu ku baaba'ay waa la isweydiin maayo, laakiin dadka ka yimid gobollada laga keenay laba reer baa ugu dhimashada badan. Waa nimanka reer Cabdilada ee beeshidu, labadaasaa ugu dhimasho badan dadka. Dad baa jira weli lalaayahay, dadka aan idiin sheegna, beelaha weli baa idiin sheegna lalaayahay. Dhimashada raggana waa loo sameeyey, ciidankana waa loo sameeyey. Guri aan laga barooranayninna ma jirto. Inagu intaan barooranayna shanleebkeed baa la barooranaya, shanleebkeed bay iyana barooranayaan. Ogaada, wiil Soomaaliyeed meeshu ku dhinto, hal wiil oo Soomaaliya meesha ku dhinta inta ku dhimanaysa waad garanaysaan. Hal wiil oo Soomaaliya meeshu ku dhinto dhowr boqoloo nin baa ku dhimanaya. Sababta ciidankaasi loo laayayna waan saabayn doonaa, iyo waxyaabaha keenay iyo khayaanada ku jirtana waan sheegi doonaa maanta, qarxin ma qarinayo. Inaad share garaysaan isku daya. 235 qof baa tihiin, share gareeya kulligii, hala share gareeyo. Dhiig iskeliya aan dhiirigelina ciidamada iyo ummadda Soomaaliyeed la dhiirigeliyo. Share gareeya fideogaana, meel kasta gaadhsiiya. Intiina Soomaalida ku jirto ee dhiigga Soomaalida ku jirto ee Soomaalinimada ku jirta laadla, inta kale o dhan maaha. Intiina ay Soomaalinimada ku jirto share gareeya, meel kastana fideogaasa la gaadhsiiyo. Gurmad ayaan samaynaynaa, gurmad kale male. TV kale oo Somali State u hadli karaya ma jiro, website Somali State ay leeyihin ma jirto, warbaahin ay leeyihin ma jirto. Idaacadda yar ee qudhumadana dee waxay ka sheekaysaa Mustafa iyo afarta waddanka haystee ka sheekaysaa. Xitaa ma odhan karaan TV-ga Somali State maanta dad baa la xasuuqaya, ma soo dayn karayaan. Halka TV-yadii Canfartu afka ay furanayaan ee Xabashadii sacabka Cagjar tumaysay intay afka furtaan lagu eedaynaya ummad Soomaaliya ka timiddaa lagu eedaynaya. Soo dhow Daljow, waxaa lagu eedaynaya ciidankii meeshaa tegey in Soomaaliya laga keenay. Marka male websitena male, dad Facebook soo galo analysis Soomaaliya ma jiraan. Somali State waa afartaa la baray, qabiilka la baray ay ku urursan dee Jigjiga isku soo ururo, afkay soo saarayeen. Ma soo bandhigi karaan xitaa dhibaatada gobolka City ka gaadha. TV-yada Jabuuti iska dhaaf, hal baa TV baa ka jira, halkaa TV-na dee Cagjar baa maamula, waa nidaam dawliya lagu leeyahay. Hal qof wax ma sheegi karaan. Meel baa la gubay, dad baa la xasuuqay, dad baa la gowracay, xitaa ma soo bandhigi karayaan dhibaatadan haysta. Waana dhibaato ummadda Soomaaliyeed oo haysta. Ee inaguna xoog waxaynu u leenahay keliya reerun baynu xoog leenahay, reer baynu xoog leenahay. Jabuuti saxaafad xoli kama jirto, waan garanaya, waa tijijoo kale ween. Jabuuti saxaafadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle ka sheekeeyaan, berihiisa weyn bay ka sheekeeyaan, naasihiisa lacagtiisa ka sheekeeyaan. Tan Somali Statena Mustafa Cagjar bay ka sheekaysaa, kolba ninkii meesha qabsay u sheekaysaa, dee shacab ma shaqayso. Idaacaddan Jigjiga ka jirtaa qulumada waxay ka sheekaysaa Mustafa isteelkiisa, wuu qurux badan yahay, waa nin codkara, waa intaa. Macnaa lamaba barinba dee in lasoo bandhiga dhibaatada shacabka lagu hayo. Jigjiga idaacadda ka furan ee qurumada ma soo bandhigi karta inay dadka soo caayaan, dadka aflagaadeen mooye, iyo inay sawirka madaxweynaha marba dheen u jeediyaan, inay beenyar ka sheekeeyaan, inay wasiir ka soo dhexcaayaan, inay dumar aflagaadeeyeen keliya ka shaqayn karaan. TV-ga Jigjiga ka jiray shaqadoodii dhannaana waxay noqotay inay ka shaqeeyaan dowladdii Cabdi Maxamuud Cumar ka shaqeeyaan. Xal kale ma jiro, bal isweydiiya. Shaqadooda dhan waxay noqotay TV-gaasi in Cabdi Maxamuud Cumar nin jeel ku jira, waa nin 5 sano 4 sano xidhan. Eg, nin 4 sano xidhan, shaqada weriyu wax kale u shaqateen. Weriyaha idaacadda la keenay waa inuu Cabdi Maxamuud Cumar xafiseeya. Eg, wallahi inaana been ii sheegay maanta, cidna macaarid kuma maxaafidna mihi. Shaqaday qabtaan waxa weeyaan inay Cabdi Maxamuud Cumar ka sheekeeyaan. Sidan waa wuu bari weynaa, wiilka weynaa, raashin badan buu cuni jiray, tuug buu dadku dili jiray. Waa dadka dhan ee aad arkaysaan ee dadka indhaha noqdaan la doonay waan. Ma awoodi karo sida wiilka yara Canfariga ee dhulkooda jooga, anu magaalooyinkooda ma kala aqaanee joogaay, qaabka uu warka usoo tabinaya, qaabka dadkooda dhibaatada ugu soo bandhigaya, kan Somali State shishe jooga ma bandhigi karo. Calaamada Ilahay anu waxa haysta aan garan waan garan waayo waxa haystay iyo waxa u diidaya mooye. Ma sharciga Etoobiya noocaasa? Waayo sharcigan dee Etoobiya hadduu noocaa yahay, dee kuwan Canfarta uu qaban lahaa. Iyagu maanta waxay soo daynayaan wiilal Soomaaliyeed oo la qabtay bay soo daynayaan, oo la garaacayay soo daynayaan. Laakiin Soomaalida kuway qabteen lama soo bandhigi karayo, kuwa dhaawacaa lama soo bandhigi karayo. Guryo la gubanayay soo sawirayaan, waxay soo sawirayaan idhiyakaaryo beenbeen ay samaysteen bay soo sawirayaan. Wiilal Soomaaliya baa la shaqaynaya, wiilal Soomaaliya ayaa arrintaa kala shaqaynaya oo anugu aan aqaano oo Facebooka jooga oo sawirada wax qalqaluuciya aan la shaqaynaya. Ya wiilal Soomaaliya oo anugu aan garanaya la shaqaynaya, Cafarta la shaqaynaya oo programmada u diyaarinaya. Eg, wiilal Soomaaliya oo weliba Dir bay la sheegtaan, Dir laleeyaa u diyaarinaya, programmo u diyaarinaya. Aniga qaybay weydiinayay qaabka loo samaynaya, aniga isoo intay soo wacaan bay weydiinaya qaabka sawirada loo sameeyo, qaabka documentiga bugta loo sameeyo, Qaabka calanka loogu xidho, qaabka derajada qofka, sawirka qofka loogu xidho, diriiska loogu geliyo, qaabka calaamadda dowladda loogu samaynayo. Wallahi been ma idiin sheegayo. Maydala tahay wiilal Soomaaliya intay soo waceen ee programkaasaan u baahanay aniga yidhahdeen lacag baanu qaadananahay? Ogaada, waa wiilal Soomaaliya. Wiilal Soomaaliya baa waxaa propagandada weliba kala shaqaynaya. Anigu dee afka isku afgaranaya, luuqadda isku afgaranaya ma garanayo. Kolley qaar laba aflayaalaha ku jira dee oo luuqadda Canfartana yaqaana, malaha dee Carabina ku hadlo, kolley Carabiga kuwaas ku hadlanay. Marka ogaada xaaladdu. Markaa TV dadkeena difaaca ma jirto. Inagu inaan difaacano oon dharka u dhiganaa loo baahanya. Haddaan Soomaaliya, Ismaaciil Salow, inagu inaan difaacno dadkeena iyo dalkeena loo baahanya. TV-ga xunna albaabada la isku dhuftaa leena jiya ka furan ee qurwada qurunka. Waxaa qurux badan qofka shacabka inuu qofka shacabka ee qoomiyadda iska soo horjeeda inuu ka karti badan yahay, ka ixtixaasaya loo baahanya. Intuu hadlaya shan leebkeed hadlo, intuu been sheegay 10 leebkeed la sheego. Kan askarigii waa Liyu Boolisku, waan hubnaa, isagu garantiin eed male, wuu iska celinaya askariga dhiggiisa. Laakiin innaga dhibkeena haystaa waxay madaxdiina waxa weeyaan saasay u furan. Saxaafadii la rabay inay wax barabogandho Etoobiya ka dhaadhiciyaan ayaa la rabay, luuqado badanna wax ku qoraan, luuqado badanna ku hadlaan, ay ka dhaadhiciyaan oo loo soo bandhiga dhibaato dadkaa meesha ku haysa ma jirto. Macalasaf TV-yadii Soomaalida ee shan shanta shilin qaadan jireena iyagu meel ma gaadhaan. Dee waxay ku mashquulsan yihiin Soomaaliya, Muqdishoy ku mashquulsan yihiin. Marka hore una wax faa'iida lahayn dee TV yaroo beel furatay aan waxba lahayn basama halkaasay mashquul ku yihiin. Marka xaaladdu halkaasay maraysaa. Wiilal Soomaaliyeed baa kala shaqaynaya propagandadan direyska la tolayo. Waxay ku mashquulsan yihiin nimanka Eritriyaanka la yidhahdo ee Tigrayga ku mashquulsan yihiin in la yidhahdo ciidanka Liyu Booliska Soomaaliya laga keenay waa Harimacad, waa Gorgor, oo TV-yada loo soo bandhigo. Calaamadihii Gorgorka waxaa lagu samaynayaa Facebooka lagu dhex samaynaya. Eeg, TV-yadii waxaa loo qaybinaya, websaydaa la abaalgelinaya, Xabashidii waa la adeegsanaya. Laakiin wiilka Soomaaliyeed ee Jigjiga joogeen waxba la barinaya, weriyaha lagu sheegayo ya inaad caqligu ku shaqeeyo, maskaxdu ku shaqeyso, Soomaali noqotaa qurux badan, nin Soomaaliya noqoto, wax fahantaa qurux badan. Ciidanka Liyu Boolis, haddaan runta idiin sheego, hoggaan ma leh. Hoggaan maanta lagu halayn karaya ma jiro. Qurbajoog baa gacanta loo geliyey. Wallaahi qurbajoog baa inta gacanta loo geliyay baa dhaqaalahoodiina la cunaya, iyana bannaan bay fadhiya, way gaajoonayaan. Waa loo mooyaan, waa loo mooyaan. Eg, markaa dowladdii waxay noqotay Mustafe in sheeko kala oo shacabka lala hor iman karaya oo loo sheegi karaya ma jirto. Cabdi Maxamuud Cumar ee gruubkiisii hadduu duufaha soo dhac, Cabdi Maxamuud Cumar ee gruubkiisi haddii wax dhacay, Cabdi Maxamuud Cumar ee gruubkiisi. War dadku reer Soomaaliya jeedo, qofku hadduu tago khaladna wuu lahaa, saxna wuu yeelan karaa, dembina wuu yeelan karaa. Laakiin waxa qurux badan intaad mashquulaysaan inaad ku mashquulshaan hawshiina, ku mashquulshaan ee shacabkiina iyo dadkiina ku mashquulsaan baa qurux badan, ood waaqaca jira ciidanka xaqiiqada laga sheego oo dhabta laga sheego. Caawa haddaan runta idiin sheego, ciidanka Liyu Boolis ciidan bariga Afrika ka awood badan oo ka adag ma jiro haddaad run doonaysaan. Laakiin hoggaan la'aan ba haysa. Hoggaan ma haystaan iyo hagitaantoona ma haystaan. Bilada tusaale yar baa idiin sheegayaa. Ciidanka dadka yaqaanaayay marka la dagaalamayo saddex nooc baa loo dagaalgeliyaa ciidanka: qayb weerara, qayb kasii dambaysa, qayb dhabarjebinta ilaalisa. Eg, ciidan miyaad aragteen weligii idinku dhufays inta la geliyo weerar la wada geliyo oon dhabarjebin aan lahayn? Maad aragteen ciidan kayd aan lahayn? Maad aragteen oo dhufayse kala dambeyn aan lahayn? Maad aragteen ciidan aan hoggaan lahayn? Dhibkaasuu leeyahay, because ciidankii dowladda federaalka, ciidankii ku jira Liyu Booliska dhammaan ninka Xuseen la yidhaha baa wadariyey. Xuseen raggii khibradda lahaa oo dhan waa la wadariyey, iyadoo weliba beel beel loo adeegsanaya. Ciidankii khibradda lahaa, saraakiishii 20-ka sano soo shaqaynaya baa la wadariyey. Saraakiil yararoo qaab beeleed lagu keenan aqoon lahayn oo dugsiyo sare hadda ka soo baxay oon aqoon lahayn baa loo dhibo oon dagaalka garanayn, oo isagoo xabaddu markay dhacaysa xitaa indhahan kalahayn karin. Askari yaroo inta darajo qaab beeleed lagu siiyey meel 6 bilood lagu haya baa la soo ururiyey. Eeg, 6 bilood dhaqaalahoodii qurbajoog baa gacanta loo geliyay. Nin kasta Maraykan iyo Australia, Canada ka yimid baa gacanta loo geliyey oo lacag ka urursan oo danayo ka lahayn oo baajadkoodii muqayaa Jigjiga ma dhaafo. Ayay ku leeyihin alale bagu xilka naga wada qaaday. Qaar baa la xidhiidhay, alale bagu xilka Cagjar naga wada qaaday ku leeyihin. Dadka meesha ka maqan, saraakiisha meesha ka maqan, laba beelood, labadaa beelood midna kuma jiraan. Sida nimanka iskuul oo dhan waa laga dhamaystiray, saraakiisha ciidamada waa laga dhamaystiray. Ogaada, nimanka reer Cabdillah saraakiisha waa laga dhamaystiray. Labada ugu dhimashada badanna waa labada ciidankii baa lala soo haray. Nin jidoo qoo sarkaali ma jiro, nin reer Cabdillah sarkaalina ma jiro, saraakiil yara mooye. Markaas saraakiishan Tuuriya ay isu geysteen ninka la yidhahdo Xuseen, dee dembiilayaal labada ilaa la eriyo mooye ciidanku wax noqon maayaan. Ilaa Xuseen meesha laga eriyo, caatifada qabiilka ciidanka laga dhex saaro. Waa laba daraale. Waxaa kaloo jira askariga hadda waa loo abtirinayaa.
Eeg, askariga hadda waa loo abtirinaya, ninkaad hoyso qabiilkiisaa lagu weydiinaya. Aniga madaxaaysa shikibow. Marka eeg, baashi qabyaaladu bannaankay Soomaaliya State taala, wax la qarinayana ma jiraan. Beel baana ciidankii beel baa laga dhigay. Ciidanka xitaa dagaalka la gelinaya beele qaaraa dagaalka la gelinaya, lama wada qaadaya. Ninkii fayl baa laga yayo, qabiil baa u qoran. Wallahi been madii sheegayo, ciidanka xitaa dagaalka la gelinaya beelaha Soomaaliyeed lama wada gelinayo. Qayb Jigjigaa lagu reebay, Cagjar intii u dhoweed meeshaasaa lagu reebay, halkaas ku reebtay. Xuseen intii u dhoweed halkaas ku reebtay. Hogaanka nabadgelyada ku-xigeenka oo Ciise intiisii ula hadhay. Eeg, waxbaa idiin sheegaya, intii xigtada dowladda ku lahayd oo dhan waa laga reebay ciidankaas. Ogaada, askartii xitaa yaraydna, eeg, intii madaxdii waa la weeriyey, askartii darajada aan lahayna waa la kala soocay. Eeg, intii Cagjar u dhoweyd ee beelahaan ugu dhoweyd iyo intii Xuseen u dhoweyd iyo intii hoggaanka nabadgelyada u dhoweyd, saddexda ilma saxna isku qabiil reer Saaqaween, ciidankoodii waa la hadheen. Ninkan Ciise ee taliya ku-xigeenkiina ciidan intiisa iyo xigtadiisa Ciisaheed uu kala hadhay. Maxaan kaa daya dee boqor oo run baan sheegayay. Marka askartii markaa idhahda anigu sii taliya ciidamada inta reerkayga waan ka reebaya, la geyn maayo Shiniile, la geyn maayo. Dee ninka aabi wasee meesha lagu baabinaya Soomaaliya waayo. Cadaalad darradaasaa meesha ka dhacday. Anigu waxba qarin maayo, wallahi waan kusoo qabanaya, waan kusoo qabanaya. Eeg, cadaalad darradaas baa meesha ka dhacday. Ciidanka cadaalad darra haysata, qaab beeleed baa loo maamulaya. Dhaqaalahoodii gabdha yar oo qurbaha ka tegaa loo wada geeyo, digaaga qalaya gacanta looga wada geliyey. Eeg, ciidanku waa awood buu leeyahay. Jabkan maalinta u dambaysa la laynayna waxaa loo laynaya khibrad la'aan baa loo laaya, laakiin labadii cisho hore wax weerareen, way dagaalameen, way dagaalameen. Marka askartii marka la yidhahda saraakiishii reer hebel qabiil hebel waa laga sifaynayaa oo qabiil hebel baa laga sifaynaya, askarigu mooraalku ku dagaalamaya, le meeshii qabiil baa ka dhex socda, walaalkii saaxiibkiisii waa arkaya. Aan ku balooga adiga waxaa Shaakir watow qasho qasho dhalay naclaadii abaa ku helay iska badaaxid mar dambe soo noqon maysa. Marka Cagjar waxaan leenahay ciidanka qabiilka ka daabaan leenahay oo reesaaqnimada ka daabaan leenahay oo cadaalad ciidanka Cagjar u sameeya baan leenahay, Cagjar oo cadaalad u sameeya baan leenahay. Ciidanka aad kala soocaysaan aad leedahay beesha dagaal la geyn maayo, biyaa kale la geynaya. War ciidanka Liyu Booliska oo nin kastaba reerkiina u tag, anu waxba idiin qarin maayo. Haddii Xuseenna uu yidhi ree Cali inta iga jirtaa laadhayaa, ina Tuura ree Haaruun baa laadhayaa, Cagjarna uu yidhi ree Isaaq ree Cali la geyn maayo dagaal, ii ururiyo Dhagax Buur igu ururiya, qaybna Jijiga igu ururiya, caqli ma noqonayso, caqli ma noqonayso. Ciidanka isku duubni in lagu shaqeeyo, ciidan ku shaqeeyaan keliya noqonaysa, laakiin beel baa laga dhigayaa oo dada khibrad u lahayn baa loo dhiibaya oo qurbajoog baa ciidan gacanta loo gelinaya, caqliguna siin maayo. Waayo qofka ku dhashay 10 bilood ku dhashay, waayo qofka dadka la dilaya, waayo maxaa dadka loo lugeynaya? Shalay meel dhul bay qabseen, dhulkiina camaanta waa laga soo saaray, ka baxa baad tirahdeen. Maxaa dadka loo dagaalka loo gelinaya? 580 nin baa ku dhintay, 580 nin baa dhintay, dhulkay qabseenna maanta waa laga saaray. 580 meeshay ku dhinteen baa maanta laga saaray. Soomaaliya meega rumaysantaa dhulkay qabsadeen 580 nin ku dhinteen ee 1200 ku dhaawacmeen baa maanta laga saaraya. Caqligiinu madasiinaya. Soo markaa baabi'in beelaha qaar la baabi'inaya, dadka qaar la baabi'inaya ma bal isweydiiya, maxaa markaa Cagjaroo meesha loo weeraraya haddii laga baxayo intaasoo nin ay dhimanayaan, 580-tay dhintaan, in dhulkii aad ka soo baxdo oo dhaawacoodii qaar aan lahayn oo qaar nafta nolosha lagu hayo? Canfar may waa Soomaaliya, waan garanaya, waan garanaya, waan garanaya. Qabyaalad xamdiya ma jirtee, xaqiiq baan sheegaya. Wallahi billahi tallahi xaqiiq baan ka hadlaya, xaqa Allaan ka hadlaya, xaq Allaan ka hadlaya. War bal caqliga Soomaalida ay dhegaysanaysaa maanta isweydiiya, bal isweydiiya. Ciidanku shalay halkay qabsadeen, shalay halkay shalay iyo daraad qabsadeen, dhulkay qabsadeen 800 ay ku dhinteen 580 nin baa maanta laga soo guuray. Ma caqli baa? Isweydiiya. 580 baa ku dhintay, ayaa ku dhintay, kun iyo dhowr boqolna waa ku dhaawac. Isweydiiya. War dadku waxay dileen Suldaan Daahir oo ka baxa, waxay dileen oo dhan waynu aragnaa, laakiin maanta soo gacantii dhulkii looma gelino, iyagu ma haystaan. Eg, adigu dagaala, dhulka waa lagu dagaalamaa, waa dagaalamaysaa. Nin ragaatee boliyo boolis way dagaalameen, talaxumo kastaa ku dhacday, way dagaalameen, guulla way gaadheen, wax badan bay qabteen. Laakiin dhulkii shalay ay daraad ay qabsadeen ee lagu dhintay ee lagu baaba'ay, maxaa ragga loo leynayay?
Isweydiiya bal ragga waxaa loo weydiinaysa, waxaa raggan meesha loogu leeyahay 580 dhalinyara wada yaryar weeyaan. Waa intii loobooyaanka in dowladda wasiirka kulahayn waxba kulahayn keliya weeyaan. Qof kaloo lasoo qab, qof kaloo meesha dagaalkaa tegay ma jiraan. Waa dadka intii tabarta darreed ee wasiirada kulahayn, dowladda waxba kulahayn baa meesha lagu ururiyey. Xitaa ree Isaaqa la geeya waan garanaynaa, waa dadaan shaqa dowladda kulahayn oo bannaanka joogeen. Aniga maad sultaan leeda beenada tahay. Kuna bishaaraysta dhulkii lagu dagaalamaya inta aanu qaylinayna maanta Canfar baa gacanta loo geliyay, waana laga saaray. Ogaada arrintaan, ogaada. Maxaa markaa loogu dirayay Canfartan iyo Ciisaan? Maa la iska daayo inta la baryo la yidhahdo Ciisow shacab iska noqda? Miyaa la yidhahdo Ciisow aayana annaga waxma idiin tari karaa? Hadda nimankiina waa lagu cariyay, waana laga soo baxay shirqool cali weyn. Facebooka kale intaad raacda ugmisha telefoonka iga soo wac. Facebooka habeen hore saacadkii galay nambar ka soo qoray, halkaa iga soo wac. Baalku wuxuu yahay hadda codkaa naga xirmee. Facebooka intaad gasho gudaha telefoonka la soo bax. Markaas Soomaaliya waxaad ogaataan wixii loo dhimanayay, wixii loo rafaadayay, wixii intaasoo nin kunka nin u dhaawacmeen, 580-ka u dhinteen, maanta gacan baa la geliyey. Taa ogaada, yaan been laydiin sheegin, gacan baa loo geliyey. Heshiiska la leeyahay 10 10 kilomitir dibaa loo dirko, dib dibaa loo baxo. Xagee loo baxaya? Canfari dhulkii gacanta bay ku hayaan. Marka laga soo saaro 10 kilomitr ma ku jira horta ciidankii? Marka laga soo saaro 10 kilomitr waddada laga fogaado oo dheer dhulkii laysu haystay bannaanka laga joogaa. Ma waan balooya keliya, wax kale ma jire. Anu qalinkaa baa haystaan ku dhufanay dama kale anugu. Markaas Soomaaliya maanta guul aan joognaa ma jirto, guul darra la fadhinaa. Maanta guuldarro ayaa bannaanka Soomaaliya la fadhidaan. Waxaad la fadhidaan oo kale ma jirto, guuldarra lala fadhiyaa. Guul darro iyo gunnimaan meel la fadhinaa, iyo gunnimo ayaan la fadhinaa, iyo geeri aan waxay tahay la garanayn, iyo dhalinyarteeni oo weyne waxay ku dhinteen aan la garanayn. Raggaasi dhulkay ku dhinteen hadday sii joogaan ay sii dagaalamaan waanu ku qanacsanaan lahayn maanta, oo meeshii sii joogaan oo dagaalka sii wadaan oo kuwo kale dhintaan waan ku qanacsanaan lahayn. Qof kastoo Soomaaliya wuu ku qanacsanaan lahaa, waayo dhulku wuu dhimanaya, wuu joogaa, meeshiina wuu haystaa. Laakiin sheekadu markay xumaatay, ciidan federaal imanaya, waa lagu adna waa lagu weerarayaa, kabacdina ayar baa Cagjar loo yeedhayaa, bax baana la odhanaya. Marka labadaa khiyaamo oo dhaceen, dadka City deganna waa la khiyaamay, dadka ciidanka Liyu Booliskana khiyaama lagu sameeyey, cunsuriyad baa lagu sameeyey. Marka waa inaad ogaato qof kastoo Soomaaliya wixii meesha ka dhacay inaad ogaato. Waa shirkii shalay Addis Ababa la isugu tegayna waan soo qoray, saan u soo qorayna waad aragteen. Iyadoo Xuseen uu khiyaano geystay oo ciidankii qabiil dhex geliyey oo qabiilad geliyey oo hay-ad wuxuu ka dhigay xaafadoodu le wuxuu ka dhigtay xafiis. Xuseen Qaasim xafiis yaroo reerkoodu leeyahay wuu isticmaalay ciidankii. Xafiis yar oo ay leeyihin reerkoodu wuu isticmaalo ilaa iguge. War xafiis yar buu Xuseen ka dhigay in la yidhahdo maanta qabiilka reer hebel ciidankooda intaad kala saftaan, ciidan kala saartaan, reer hebel geeya. Sidee wax la iska celinayaa? Sidee wax la iska celinayaa marka ciidankii la kala saaro? Anigii hebel iyo anoo hebel wada soconay, anoo hebel la yidhaha hala saaro. War iska dhaaf madaxweyne ku-xigeenka Ciise, dadka Ciise la laynaya, ka madaxweyne ku-xigeenkii dadkiisa ciidanka uu kala hadho wallaaya hadday rabisansan. Xuseenna uu ka reebay dadkiisii uu kala hadhay. Ninka la yidhahdo ina Tuurtuur oo taliyaha ciidamadiina uu kala hadhay. Cagjarna intii u dhoweyd isagu dhagax buuri igu haya buu qaybnaha ilaaliso Jigjigaa joogaan haddaad run doonaysaan. Markaa bal sida wuxu dhaceenna waad arkaysaan. Guushii aan u dabaaldegayna maanta waxay ku dambaysay xanuun aan inaga baxayn weligeed iyo warar aan inaga baxayn baa meeshii taagan oo miiska idiin saaran. Laakiin ciidanka Liyu Boolis waa rag rag dhalay, waa rag rag dhalay, laakiin hoggaan bay leeyihin. Cagjarow haddaad ogeydna dee waad ugu tala gashay, haddaadan ogeydna labadaa nin ee ree Isaaq, ninkaa ree Haaruun iyo ninkaa ree Cali meeshaa ka heli. Haddaad ogeydna aday kuu taalla Cagjarow, haddaadan ogeydna laba nin oo Soomaali oo shaqada gudan kara oo qabiil ku jirin labada ciidanka u dhiib baan leenahay. Caqlina Cagjarow ma noqonaysaan leenahay. Madaxweynihiin yimaadaaba inuu isagu saraakiil uu leeyahay u dhisto caqli ma noqonayso. Qaranna saa lagu noqon maayo, dadna la iska celin maayo, lana jiri maayo, ciidanna jiri maayo. Ciidankuna waxay noqon doonaan wax laga cararo, ninka la yidhaha askari noqo uu ka caray noqon doonta. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi.
Ciisonow, marka Cagjar waxaan leenahay, Cagjarow, ciidan iyo qabiil shaqayskuma le baan leenahay. Dhibaataad geysateen, ceeb baa dhacday, guuldarraan la kulannay, guuldarradaan la kulannayna lama qarin karo. Saxaafadaha caalamkaa sheegaya, anigu Daahir Guulada keliyaan sheegaya maaha, aniga Daahir Guulada inaan sheegaya keliya maaha. Dagaalkana markaad gelaysaan, dadka shacabka inaad la tashataan weeyaan, hayadaha siyaasadda oo dhan lala tashataan weeyaan, mucaaradka in lala tashado weeyaan, nooyin go'aan laga gaadho weeyaan. Laakiin shalay idinkuna cid la tashan baad dul degteen. Intaad laydan laayay oo dad laysan ood soo baaba'deen baad maantana ciidankiinii kala soo baxdeen. Dadkii shacabkaana dadkii cunaya cadowgii baa looga yimid. Jijo Facebookayga gal, waad arkaysaa. Facebook-ayga gal, telefoonku ku qoray halkaas ka arkaysaan. 2 cisho ka hor TV-ga duubead ka arkaysaan. Marka Cagjar waxaan leenahay, shalayna waad qaldanteen, maantana waad qaldantihiin, because go'aanka ciidanku dagaalku ku gelaya yayna noqonin saddex wiil oo ilmaadeero ree Isaaqa go'aanka gaadhaya yayna noqonin. Dagaalna waa la gelayaa, dagaalkii oo socdana waa laga soo baxayaa. Ya dadkii shacabka ah ee Canfartii laysku dirayna waa loo kala baxaya, Canfaray laaya baa laleeyahay, gabdhihii looga imanaya. Ya marka guushii ciidanku ay gaadheen, iyagu dembi male, guul bay gaadheen, way dagaalameen. Raggana dagaal waa loo sameeyey. Faandho faandho maxaa lala heshiinayaa? Dagaalkan miyaa marka hore wadahadal lagu daya haddii heshiis la gelaya? Soo dhulkii loogama soo bixin ay qabseen. Heshiiska faandho marka la gelayo, dhulkaad haysatay adoo haystaa, ila dhulka marka horeba adigaa iskalaa, Soomaali baa lahayde, dhulkaad qabsatay adoo haystay heshiis kaldee. Laakiin dhulkaad ku dhimatay, 580 ku dhinteen ee 1200 ku dhaawacmeen, heshiis ma haddee, heshiis maa, waa isdhiibitaan weyn. Caqligaada shaqeeyo. Nin kastoo Liyu Booliska qof kaga jiroona wiilkaa ka kaxaysa, kuwii dhintayna waa dameero dhintay weyaan, waa loomooyaan, waa wada agoon, cid u caawinaysaa ma jirto, qof la wacayaa ma jirto. Ogaada, hay'ad yar baa laga dhigo reerleyin. Faadha faadha heshiiska maxaa u taqaanaa? Heshiiska waxaa u taqaanaa dhulkaagoo la haystay qaybtaad qabsatay intaad ku wareejisat ninkaad la dagaalamaysay. Maxaa u taqaanaa heshiis? Heshiis adoo dhulkaad qabsatay, degmooyinkaad qabsatay haystaa, heshiis la galo, halkaaga joog. Eg ciidanka laba dareer waxaad ogaataan dee, ninkii kastee meel yimaada hadduu ciidan cusub doonayo, saraakiil cusub doonayo, dadkii khibradda la eriyay, maxaa waddan lagu noqonaya? Su-aal baan weydiinaya. Cagjar markuu yimid dee saraakiishii waddanka joogto o dhan wuu wadeeriyey. Wiilal aan khibrad lahayn baa la keenoo derajo la wadasiyo, la wada dilacsiiyey, raggii caadiga beerta loo diray. Dhibaatada taagan taas weyaan, ciidanku khibrad ma leh, saraakiil khibrad leh ma joogaan. Hadda tusaale ahaan wixii aan Cabdi Maxamed Cumar isku qoladahayn ama reer Cabdilaahi saraakiilaha oo dhan waa la eriyey, intooda badan waa la eriyey. Raggii aqoonta lahaa oo dhan ee khibradda 20-ka sano shaqaynaya waa la eriyey. Wiilasha Jidwaaqi aba iskuul kulligood waa la wada eriyey, ninkii khibrad lahaa aba iskuul oo dhan waa la eriyey. Ogaada, markaa jiil yaroo cusub buu rabaa Mustafa, isagu rabaystay sidii ayadoo kale inuu keeno meesha jiil yaroo cusub oo isagu soo rabaysto sidii ayadoo kalea. Ma timaadeen 580 inay dhintaan? Boqol boqoloo aniga ma iga warroonid, anadan aniga ma iga warroonid. Ya markaa Mustafa waxaan leenahay, Mustafaw, laguma noqdo inaan ciidan reeraan aan dhisanaya laguma noqdo, qaran laguma noqdaan leenahay, laguma noqdaan leenahay. Wallahi guula laguma gaadho. Mustafa waan leenahay, qaran ciidan baan dhisanayaa, reerkaygu way saraakiilkaygan baan dhisayaa, oo xitaa gabdhihii reer adeerka waa baan dhisayaa. Su-aal baa idin weydiinayaa. Hadda logistiga nagi Sanguba haysta mega ramaysansan oo adeer Mustafa u yahay? Logistiga ciidanka Liyu Booliska oo dhan Naga Singubaa loo dhiibay, mega ramaysansan? Nagi Singu Maraykanka ka timid oo lafta meelaha ka dhawaaqaysay baa maanta logistiga haysata. Ogaada, gabdhihii rees qurbaa joogay baa inta lasoo wada kaxaya, bal ciidankii mas-uuliyiin iyagaa mas-uuliyiinka logistic naag loo dhiibay dukaaga. Waa qabyaalad dhinaca Cagjar laftiisa hoosena weeyaan, waa dhiciso weeyaan. Fanow, waxaa kaloo ogaataa, war ciidan qurbajoog loo dhiibo weligiin xageed ku aragteen inta lasoo ururiyay qurbajoog? Weliba isa Cali ree Casaaqeen o dhan isaga laftooda hoostaa lasoo ururinaya, reer Dilal Guuleed baa lasoo ururinaya oo laleeyahay qurbajoog dhaqaalahooda gacanta ciidanka loo geliyey. Nin aan lala xisaabtami karin oo Cagjar una la xisaabtami karin oo adeer ama awoa baa loo dhiibaya boos.
Siduu ciidanku markaa ciidanku noqonaya? Marka hadday noqoto anigoo markaa daahir gudaha qabsada, beesha yar baa loo dhibaya. Maxaa dee waa qabyaaladee fadhow cagjar soo anani soo nagi soo naag reer dhici soo ma ya. Hadduu yidhaa markaa taliyihii booliska waxaan ka dhigayaa nin arkaya hogaankii nabadgelya arkay baa noqonaya, dhaqaalaha xitaa reer deligula dhiciso baa gacanta u gelaya, ma ciidan baa fakyu baa len. Marka maxaa qaran lagu noqonaya? Su-aal baan ku weydiinaya. Hadduu madaxweynihii kastoo yimaadaa dhaa ciidan reerkayga dhisaya, madax baan dhisanaya, anugu dagaalka la tegaya nin reerkaygaa la geyn maya, Soomaalida kale dhinta. War waa la sheegayaa dee, dowlad baa dhisan meesha ka dhisan reesaaq dee. Caqliga caaf anigu cadaaladda weliga cadaaladda ka tegi maayo. Cabdi Maxamuud Cumar waxaan ku haysanay wax ka daran baa meeshii hadda yaallo, qabyaalada taalo, ciidankii qabyaalada ku jirta. Cabdi Maxamuud Cumar ciidankii qabyaalada bannaankay ka ahayeen, bannaankay ka ahayeen. Wiil yaroo Isaaqo waxaad arkaysaan lala hadli karin, ama wiil yaroo Akishaad arkaysay, ama wiil yaroo Hawiyaad arki karaysa. War waan hubaa, waan hubaa, ciidanku awood bay wada lahayn, qabiil kala laandheerana ma lahayn, laagaabna ma lahayn, madaxweyne adeerkii wax la yidhahda ma jiro Liyu Boolisku. Saan warka ku hayno, wixii aan Cabdiina ku haysanay wax la mida buu wada hadda. Eg idinku bal waxa kaloo dhan la geray, bal hay-addii nabadgelyo oo dhan baa beel baa laga dhigay, dhagaxbuure maamul baa la yidhi. Xitaa naagahoodii baa la keenay, gabdhahoodii qurbaa joogaa la soo kaxiyey. Waa ciidankii alaabtii la soo xiyey bannaanka laga soo iibinayey, dhaqaalahoodii kale, dharkoodii, wuxoodii oo dhan, mushaarkoodii beel baa gacanta ku haysa. Ciidan waxaa la yidhaha markaa ciidan 18-ka gobol saraakiil ka kooban baa la yidhaha in loo maamulo ahayd. Guuldaradana waxaa keenaya qabiilka la dhex geliyay baa keenaya saddexda istoba dhigay. Eeg, anugu Soomaaliya wallaahi xaqa kama tago, xaqa kama tago, xaqa kama tago. Liyu Boolisna hay-addaas beel baa yeelatay, ree Isaaq baa iskale, weliba niman ree Calila, niman reer Deliguleedaa iskale. Beel baa gacanta loo geliyey, maca dumarkoodii ayaa gacanta loo geliyey, qurbaa laga soo horriyey ayaa gacanta loo geliyey. Ma waxaad aragteen idinku sarkaalkii ciidanka ugu sarreeya waa nin ree Isaaqa, hogaanka nabadgelyada keesta waa nin ree Isaaqa, dhaqaalahoodii nin ree Isaaqa, gabdha iyo ree Isaaqa gacanta ku haya, weliba ree Deliguleeda gacanta ku haya. Sidee markaa guul lagu gaadhayaa? Bal iyo su-aal baad wadina. Saraakiishii waddanka Cagjar ugu yimidee 20-ka sano shaqaynaya, waaweynaha 40 jirada iyo 50 jirka ahaa, dhammaan waa la wadariyey. Markaa in la guuldarraysanayo waad garanaysaan, isweydiiya. Marka ciidamada Liyu Booliska waxaan leenahay, war nin kastooba reerkiina u tag, beel yar baadee reerkiina u tag. Adu waxaad ku dhimateenna geeri, Ilaahay idin naxariisto, Ilaahay awlaadda ay reer ka tagteena Allah idiin koriyaa layna. Kolley loomooyaan baa tir, xuquuqna laydin siin maaye, ya xuquuqna laydin siin maaye, intiina noolow iskaga tagaan leenahay. Nimankan Ciisena waxaan leenahay, Ciise ooyaan been laydiin sheegin. Dhaqanka maxaa la yidhaha ayaalow? Dhaqanka maxaa la yidhahdaa? War anigu cadaaladda kama tago, cadaaladda weliga kama tago. Beel buu ka dhigay Cagjar reer Isaaqleyn oo Dhagax Buur laga maamulo, hay-adda nabadgelya laga dhigay. Hadday sarkaal noqoto, hadday kii ugu sarreeye noqoto, hadday kii ugu hooseeye noqoto, hadday kii dhaqaalaha bixinay noqoto, hadday kii noqoto raashinka u soo gaday noqoto, hadday noqoto kii guga reer buu ka dhigay. Sidee markaa dad qoomeed la isaga celin karayaa? Su-aal baan weydiinaya. Mar la dilaynaa, beel baa meel loo dhiibaya oo uuna la xisaabtami karo, oo ilmaadaradii eedooyinkii buu dhibtay hay-addii Liyu Boolis nabad ammaankii oo dhan. Nin lala hadli karaa ma jirto. Gabadha reer Dhixisee meel loo dhiibay wax ma weydiin karaa maanta Cagjar reer Dhiciso inaysan wax ma weydiin karayaa? Ma odhan karaya xageed lacagtii marisay? Tuugo markaa meesha u heshiso, ciidanka u heshisay baa jirta oo meel wada fadhaa jirta. Eega, waxaan idin sheegahay, markaynu ciidanka ka hadlayno, ciidanku inuu dadka dhulka iyo dadka inuu difaacaa loo keenay, laakiin looma keenin inay inana difaacdo inana dhaqaalaha cunto looma keenin, oo in reeraha qaar baaba'aan, dadkooda baaba'aan looma keenin ciidanka. Ogow, wiil kasta waxaad ogaataa ciidanku markay sameyn yihiin ayay tahay ee dabka lagu wada shubaya, laakiin haddii dadka qaar bee dabka lagu shubaya, balka warrama. Cabdi Cali oo reer Isaaq hadday laangaab noqon waya, qabiilka oo laangaab ma jiro. Taasaa laga yidhi, taasaa laga yidhi. Hadday reer Isaaq laangaab noqon waayaan, qabiil Soomaaliyeed oo wallahi baan u jirin, laangaabi ma jiro, Daarood Absamatooni ma jiro haddaad adu noqon weydo.
Laakiin waad arki doontaan, insha Allah bismillahi kariim, few months baad Cabdi arki doontaan. Cabdi Calow ereygaas maalmo dhow waad arki doontaa. Ballalku wuxuu yahay reesaaqo aad arki doontaa. Marka Cagjaro waxaan leenahay, beel iyo inaad kala doorataa loo baahaya, beel inaad kala dooratiin Soomaali State dadka degan iyo inaad beeshaada kala doorato, labadaas ayaa la arki doonaa. Iikaadi waxaan iska baloogay ayadaa Cagjar boqos inaan caynaad rabtaa ee dhiladii Cagjar dhashay stibis saas rabtaa soma. Mar dambe soo noqon maysid, adee dhiladii ku dhashaa soo noqon maysaan. Cagjaro marka waxaan leenahay, waad ku jirtaa inadeer qabyaalad meel Cabdi Maxamed Cumar una gaadhin baad ka gaadhay. Dowladdii waxaad ka dhigtay dowlad beeleedaad ka dhigtay, go'aankii beel baad ka dhigtay, saddexda miiska afarta ku qaadanaya. Cagjarow, diinta Islaamka iyo diin qabtaa Kiristiga midna ma jirto. Canfarna ma iska celin karaysid, maamul iska celin karaysaana ma jirto. Haddaad qaran noqon weydood qabiilka Cagjaroo ka fogaan weydo, qabiilku taad ka shalay ka dagaalamaysa weyaan. Ya haddii waddanka la wada maamuli waayo, hay-adooda nabadgelyada la wada maamuli waayo oo dhaqaalaha la wada maamuli waayo, dee waxa ka dambeeya waan garanaynaa, waa la garanayaa khasaaraha dadkaa gaadhayna. Dee adaa magtooda iska bixi, magtooda inaad bixisa weeyaan. Adaa ku khamaaray, adaa meeshaa geliyay, dagaal lagu firsan baad gelisay. Dhaawacoodana daweyn maysid, magtoodana bixin maysid, agoontoodii baa wadaadsan bannaanka. Iska bax, waxaan ugaa sotow, iska bax, iska bax ninkii hooyada aboose. Xaqiiq baan ka hadlay anagu, anu munaafiqadda ma aqaan, kama hadla munaafiqad wallahi. Anu xaqiiq wixii jiraan ka hadlayaa. Shalay maxaan ku haysanay Cabdile reer Cabdille? Maxaan ku haysanay? Su-aal baad weydiinaya. War shalay maxaa lagu haystay reer Cabdille? Maxaan ku haysanay reer Caliis? Maxaa lagu haystay shalay? Maxaan Cabdi Maxamuud Cumar u xaganaynay? Waa idinkii reer Saaqa wada dhawaaqaya, tollaahi waana la kufsay, waana la dili lahaye. Shalay maxaan ku haysanay reer Cabdillahi? Shaqo ku lahayn dowladdaanu karbaashayn oo shaqo ku lahayn oo magaca Cabdille u karbaashayn oo shaqo dowladda ku lahayn oo masaakiin oo la garaacay aanu sii garaacayna weliba. Yii reer Cabdille oo dulman ayaan lahayn, tuug tuug dhalay baa tahay, reerkiinii baa meesha maamulaya. Maxaa loo dayn waayay reer Cabdillahi shalay loo dayn waayay haddii la dayna kan? Intaa inaad fahantaan markaa wiilka reer Saaqow ama wiilka ogaadan inaad intaa fahanto isku day. Nin kastoo Soomaaliya oo meesha yimaado qabyaalad la yimaadana bannaankan keenayna, la qarin maayo, lama qarinayo, because haddaan dulmi cid ku daynayna Cabdiile baan ku daynaya. Waddadii Cabdiile buuna Mustafa socdaa, wuuna ka daran yahay. Ciidanka maanta waxaa jebiyeyna qabyaaladii qurin baa jebiyey. Ciidankaa la kala soocay, dhibaatadaas ayaa keentay maanta inay 580 dhintaan oo iloomowe noqdaan oo carruurtooda wadaagoo noqdaan oo laba laba walaal ay ku jiraan. Saraakiishii waddanka difaaceeda oo dhan darajadii inta laga wada qaada waa shacab Jigjiga ku qaylabale, Dhagax Buur iska qaylabalay. Raggii waddanka wuxuu soo bartay aqoonta lahaa ee saraakiisha ah ee Soomaali State difaacayay bannaankaa loo wada diray, qabiilahaan baa lagu weeriyey. Adigu reer Cabdillaah taa iska tag, adigu Abaskuul baa taa iska tag. Yaa waddanka markaa difaacaya? Dad markaa dadka meesha ku dhimanayaana waa labadii ciidankooda leeriyan baa dhammaanaya. Labadaa beelood baa meesha ku dhamaaday, Abaskuul wax ku dhamaaday, reer Cabdillah meesha ku dhamaaday, qofka reer kale ku dhamaaday ma jiraan. Ogaada, wixii sarkaal Abaskuul ku jiro dhan waa la eriyey, bannaanka u bax baa la yidhi. Reer Cabdilla sarkaal wixii waxa bartee ku jiray waa la eriyey, laakiin reer Cabdillahna waxaa lala soo haray dhalinyartii askartahayd, Abaskuushina waxaa lala soo haray askartii. Maanta ma dhinteen markaa 580 dhimashadu ma gaadheen, 1200 dhaawac ma noqdeen. Laakiin taa waxay iga daran dagaal inta marka hore orod ku gasho, haddana aad orod kaga soo baxday, markaad guulaystood dhul qabstaad ka soo baxdo. Miyaanay markaa ka qurux badnayn ragga intaan la layno qofuuna kaa dhiman Cagjaro inaad iska diiso meeshaa iska joogto? Ila waad ogta, waa la gumaystaa, nin baa meesha ku keensadaa, nin ku keensana raalli kama hayo. Waxay kodheen Soomaalidu hadda ereygaan aan leeyahay intaan inaad dhibatay waxaa kala qiimo badan Soomaalida reelasha Carab ku dhufanaya kala qiimo badan 580-ka wiila dhintay, waxaa kala qiimo badan ereyga reer Isaaqa kala qiimo badan. War qabyaalad baa lagu maamula, reer Isaaq baa waddanka maamula, beenna maaha, yaan been laydin sheegin, meel kastana iyagaa jooga iyaga. Marka ilmaadeen haddii aan la sheegin wixii jira oo qaladka dhacay aan la saxin oo Cagjar qalad ku galay aan la saxin oo wiilasha ilmaadaradii ay hogaanka nabadgelyada, taliyaha ciidamada, saraakiishu qaladkay galeen haddii aan la saxin, waxaa imanaysa in la kala jajabo, waxaa imanaysa isagana in la xidhaa imanaysa. Qof kastoo reer Soomaaliya sideedana maanta labadaasu dhagu furaha kula jiraa, qofka kuwa xataa isaga ag fadhiyan hadli karayn, reer Isaaqa xataa kuwooda dhiig geliya maanta wadnaha saa u gelinaya.
Waana wax xaqiiqa, waxaan idin sheegay, wax beena maaha iyo nacayb iyo cuqdad la yidhaha ma waa wax xaqiiq oo dhab oo jira weeyaan, oo miiska saaran oo dadku wada arkayaan weeyaan. Cabdi waxaynu ku haysanay qabyaalad baad samaysayoo saddexdii dowladda ugu sarreeyey reerkoodu ka dhigay ayay ahayd. Ya sayaraynu ku haysanay iyo nin kale aan ku haysanay, magaciisa garan maaya, isaga saddexdaasaa isku xigay oo ilmaadeer oo ree Cabdilo, ree Cali Yusufa. Maanta saddexdii saddex lamida isku xiga: Tuurtuur oo taliyaha ciidamada, Xuseen oo goonka nabadgelyada, Mustafa oo madaxweynaha. Saddexdii ugu sarreeya waa nooca. Anu qarin maayo haddaan arkana isaga saasaan ku odhanaya, hadda leeyahay ku odhanaya Cagjar. Haddaan arkana waxaan leeyahay raggana adaan leeyahay magtana iska bixi baan leeyahay, ilmaadeeradana waad kala hadhay, ciidanka bannaankaa dhigatay, laakiin Soomaalida kale looyaankaa baad ku shubtood lagu baabi'iyey. Maaha inaan anugu haddaan cadaajijeeta kala gabanayo. Markaan arko intaasaan u sheegay, waxaan leeyahay qabiiliistaa tahay, cuqdadaysan baa taan leeyahay. Dadkuna haddii xaqiiqda laysu sheegayo, qofka madaxdii caadi buu u soconaya, isagoo miir qabuu shaqaynaya. Qofka madaxdii haddii runta laysu sheego oo madaxweynaha runta loo sheego la qaladka farta lagu fiiqo, la meesha qalad baa ka jira, wuu arkaya qofkani, caqli buu leeyahay. Laakiin maanta anoo Daahir Guleed oo qaldan markaa sacabka igu tuntaan, wax isbedeli ma dhacayo. War isweydiiya, madaxweyne ku-xigeenku waa nin Ciisaa, dadkiisii la laynaya, wuu kala hadhay xigtadiisii ciidankaas. Ma iga rumaysanaysaan? Ninka madaxweyne ku-xigeenka Somali State ka ciidanka intii ku jirtay xigtadiisa habeenkii la qaaday wuu kala hadhay. Inagu Soomaali baa nahay, isku wada qolayna, waan iska raraynaa. Waxa meesha ka socda waanu aragnaa. Afarta qof ee bariis meel ka qadaysaynu ognahay, xogaal bayn wadnaa. Marka qofkaan adigu ogoynow, dee adigu waad waalantahay, dhakhtarraad tagoy soo dawey. Anu laakiin wixii jira waan sheegaya, cidna ka baqan maayo, lacag anu cid kama qaato, laaluush kama qaato, xil anuu kama hayo, aniga mid adeerkay xil kama hayo, mid qabiilkaygii xil uma hayo. Khalaas, waana sheegaynaa wixii jira. Aniga maanta intuu dhaqaaqa nin adeerkay xil ka qaadi maayo, ogaada. Wallaahi madaxafiisyad baa wiil uu ka qaaday, aniga beeshaydii ma jirto oon kuleeyahay ma jirtoba. Haddana sa ay tahay dee ku daayin mayno, xil kuma hayo odhan maayo, laakiin wixii jira waan sheegaynaa, waana qabiilaysto weeyaan. Ciidankana ka daabaan leyna Cagjar oo qabyaaladdaa laga daayaan leyna. Adiga wiilasha almeereed ciidanka qabyaaladda ka daayaan leyna oo ka daaya kala fuquwan, ciidanka ka daaya. Ciidan ciidan weeyaan. Ciidankan adle la odhanayo ninkii madaxweyne yimaadaaba kuwo cusub buu samaysanaya, saraakiil reerkoodu keenaya. War waddan laguma noqdo, waddan waxaa laguma noqdo, qaranna laguma noqdo. Ciidanku inay ka madax bannaan yihiin madaxweynaha ee saraakiisha ee awood qaybsiga beelaha ayaa qurux badan. Oo ciidankii ninkii askarigaa 30-ka sane shaqaynayay, sarkaalka meeshiisii uu jooga, khibradda dagaalka u lahaa. Laakiin Cagjar ninka bedelay qabiiluu noqon doono maaya garanaya. Hadduu yimaado yidhahdo isna waan bedelaya, qabiil kalaan keenaya, dee caqli ma noqonayso. Cabdi Maxamed Cumar kuwuu tababaray Cagjar u wadanayey, kuwo beeshiisuu keeno isaga u dhadhow ama la siyaasada ama la qabiil u keenay, meeshii wada keenay. Ka ka dambeeyana hadduu yidhahdo ciidan waxaan keenayaa saraakiil beesheedaa, see lagu jirayaa? Soo soo dhawaad, soo dhawaad, soo dhawaad. Marka caqliga caafimaadka qabaayoona siin qabiilka iyo hala kala saaro ciidanka Liyu Booliska, hala kala saaro dadka dhibaatadu meesha ku gaadhayna magtoodii. Kolay lacagta wasiirada iyo dowladda Cagjar oo adiga gruubkaaga cunaya, asxaabtaada cunayeen, raggaana magtoodii ha la iska bixiyo. 580-ka la dilay sabab la'aan bay ku dhinteen. Inay sabab la'aan ku dhinteen, xaaraan bayna ku dhinteen baa lanahay. Dhulkay ku dhinteen ay ku dagaalamayeen haddii maanta inta la qaaday Canfar dib loogu celiyey, xaaraan waxay ku dhinteen, wax xaaraan baa leenahay, xaaraan bay ku dhinteen. Dad waraaba iyo dacaw iyo dabeer dilay bay noqdeen maanta, wax taariikhoo yeelanayaana ma jirto, because dhulkii ay ku dagaalameen ay xoraysteen Canfar baad gacanta u gelisay. Wiilashii dhintay oo dhaawacoodii yaallan weli la aasinba waxaad tirahdeen ka soo guura, soo noqda. Markaa wiilka ku difaacaya Cagjar ku difaacayow, Cagjar meelo badan oo lagu difaacayo le waan difaacaynaa, markuu saxanya waan difaacaynaa, markuu qaldayana waan karbaashanaa. Ya laakiin 580 baa inta iga dhinteen oo 1200 iga dhaawacmeen oo 100 nin maxaabiis layga haysto, jeelka dagaalkii loo qabsay 100 maxaabiis oo ciidanka Liyu Booliska gacanta ugu jiraan ayaan soo kaxaynaya intii hadhay baaqiga oon leeyahay kasoo guura. Caqli maha. Marka qofka aan ogeynoo hore ogo beentan Facebooka laydiin sheegay ha dhegaysana, tayda qaata. Dhulkii lagu dagaalamay qabsadeen maanta taaka intaa leeg Soomaalidu gacanta ma ugu jirto, intaa leeg xubin xitaa ma haystaan. Wiil kastoo askari isagoo qoriga jiidaya oo socon kari loo mooraal jaba baa la soo qaadaya, Jijiraad ku arki doontaan ama Dirna baa la keeni doonaa. Wiilasho intay mooraal jabeen, quluubtu ka jabeen dhulkay shalay, war maxaad meesha noo keenteen baa taagan. Ogaada markaa muxuu askarigu markaa ku dagaalamaya? Su-aal baa idin weydiinaya. Shalay Waa la kala socoo, qabiil baa loo qaybiyey. Intii aan wasiirka lahayn baa meesha la keenay. Wixii Ilaahay u qorana waa dhinteen, haba dhintaan. Iyadoo noocaa loo kanoo beele gooniya meeshii la keenay ayaa haddana waxaa la yidhi dhulkay qabsadeen ee ku dagaalameen, ee saaxiibadood ku waayeen, ee walaalahood ku waayeen, ee abtiyaashood ku waayeen, seediyaashood ku waayeen, ayaa la yidhi ka baxa, ayana ka guura, ayana ka guura, ku noqda dhulkiina ku noqda. Amar baa la siinaya dee, waa meel la gumaysanaya. Maxaa markaa askariga noocaasoo kale lagu qancinaya? Maxaynu ku sheegnaa ninka dhintay? Muxuu dhintay dhahaa? Waa ciyaar meel turub lagu ciyaaray bay ka dhigan tahay. Turub ragda dadka isbaraya, Cagjar wuu dagaalami karaa weeya bis. Waa istusnimo waxay raggaas u dhinteen. Markaa isweydiiya Soomaaliya, waxay isweydiisaan dadkiina dhegaysanayow, waay baa dagaalka loo galay? Waay baa dhulkii la qabsaday 580-ka dhan ku dhinteen looga baxaya? Sabab Canfar loogu wareejinaya waa su'aale. Ma saasaad weliba sacabka ugu tumaysaa? 580 ay ku dhinteen, 1200 kumeel ku dhaawacmeen. Yaa ka guura haddana oo wiilashii guura iyagoo wada dhaawacoo lafaha ka wajoon oo qoriga qaadan kara, haddana ka guura meeshii. Miyaad Cagjar ku taageeraysaan iyo ragga reer Isaaq ee waddanka u talinaya ee beesha isku urursaday ee ciidanka beesha ka dhigay? Yah, markaa reer Somali State oo kulligiin waad wada waalantihiin. Dhakhtarada maskaxda taga kulligiin. Waaqaca jiran nina ha ka cabsanina, Cagjarna ha ka cabsanina, runta u sheega. Isagaa ciidanka sidan ka dhigay, isagaa baabiiyey beelihii Soomaaliyeed, saraakiishii ummadda Soomaaliyeed ee ku jirto o dhan isagaa wadariyey, isagaa beel ka wada dhigay. Laba dalaale waxay soo jirtaan labada askariga ee wada socda. Madaxweyne ku-xigeenka ciidankii reerkoodana waa laga reebay oo Jijigaa lagu reebay. Eeg, Mustafa intii reerkoodina Jijigaa lagu reebay, hogaanka nabadgelyada inteedu meesha lagu reebay, taliyaha ciidamadu uu la hadhay beeshiisii, beela Soomaaliyeed oo kalea ku go'ay. Ogaada marka cilmiga halkaas gaadhay, dee anu garan maayo waxaan ku aamusna, garan maayo ka hadla garan mayno. Ya markaa wiilka dulmiga wiilashaa Soomaaliyeed Liyu Booliska lagu sameeyey ku faraxsanow, aday kugu dhacaysaa. Wiilashaa dhintana waxaan leenahay Ilaah u naxariisto. Hooyooyinka Soomaaliyeed reer Somali State waxaan leenahay islaan kasta wiilkaaga soo kaxayso. Jigjiga hadduu joogana kaxayso. Cagjar beel ha ka wada dhigay ciidanka suu saraakiisha beel uga wada dhigay, hogaanka uga dhigay ciidamada gebigood reera ka dhigo hadduu ka dhigi karayo. Wiilasha Soomaaliyeedna ha u dhimanina baa leenahay, meesha ayaa loogu dhiman. Wallaahi wax loogu dhintaa ma jiraan oo bilaa oo talahi. Baadhitaan 3 maalmood baan baadhitaan ku waday. Programkina intaasaan kusoo gabagabaynaya insha Allah bismillahi kariim. Shaarkii folowga isku dara dhammaantiin. Yaa soo dhawaada wixii naga maqlaayo. Aba gabadhii soo qabanaysa.